Wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Iiraan oo duqeymo raaxada kaga qaaday saldhigyada ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe, sidoo kalena gubtay saddex markab oo maraya marinbiyoodka Hormus. Sacuudiga oo ku soo biiray dagaalka, isla markaana duqeymo ka geystay gudaha dalka Ciraaq. Sidoo kale Xuutiyiinta oo gubay markab uu leeyahay Sacuudiga. Xiisadda Bariga Dhexe oo saaka cirka isku shareertay, islamarkaana xaalad adag oo taagan. Qodobadan iyo kuwo kale waxaan hordhigi doonaa wariyaha rugcadaaga ahna madaxa TV-ga Somali Coverage TV, Zahra Cabdi Axmed. Zahra, marka ugu horreysa soo dhawow, subax wanaagsan. Marka xigta, ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan markan iyaga ayaa yadda ku hormaraya, duqeymo xooggan ayay saaka geysteen. Maxaa laga ogyahay duqeymahaasi?
Aad baad umahadsantahay, Cabdulqaadir. Kadib markii muddo ay aamusneyd xaaladda Maraykanka iyo Iiraan dhexdooda ah oo wax duqeymo aysan dhicin, islamarkaasina asbuucan weekendiga waxaa loo yaqaano oo halkan Sabtidii, Axadda iyo Jimcahaba ku beegan ay iska deganeed xaaladda, ayaa maanta waxaa haddana oo Talaado xilli dambe ay ahayd, islamarkaasina Arbaca ay soo galaysay waqtiga Washington, waxaa jirta in Iiraan ay qaaday duqeymo ka dhan ah fariisimaha Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Jordan, iraahda wadanka Jordan, halkaasi oo maaragtay sida wararku ay sheegayaan gantaallo nooca cinjirka ka samaysan ay Iiraan kusoo weerartay. Waxaa jirta haddaba inta aysan Iiraan sheeganin weerarkaasi inay geysatay in kaleeto baa waxaa hadlay Central Commandiga Maraykanka ama taliska dhexe ciidamada Maraykanka ee fadhigooda uu yahay Bariga Dhexe. Waxa ayna sheegeen in markaasi ay weerar soo qaaday Iiraan, islamarkaasina ay weeraraday soo qaadeen oo gantaallo ah oo ay kusoo maaragtay gameen dhinaca Jordan in la qabtay oo aysan wax khasaare ah aysan geysanin. Waxaa jirta marka duqeymahaasi in ay imaanayaan waqti Donald Trump uu sheegay inuu u hakiyey dagaaladii qorsheysnaa iyo duulaamadii sida joogtada ah muddo 2 asbuuca ku socday dhinaca Iiraan, sababo la xiriira iyada oo uu sheegay in uu ka dhursugayo ama uu rabo in wadaxaajoodka dhinacyada markaasi maaragtay la adkeeyo. Waxaa sida aad arkaysidba hadda warkaasi aad soo saartay shaashadda ay sheegaysaa Central Commandiga Maraykanku in ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan ay sameeyeen multiple, markay ku leeyihiin waa dhowr, wax ka badan laba iyo saddex ee weeraro miseelka balastiga ka samaysan oo weerar macnaha cajab leh ay kusoo qaadeen saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe ayay leeyihiin. Dhammaanna waan qabanay ayay yiraahdeen gantaaladii ay soo tuureen dhinaca Iiraan, taasi oo ka dhigan sida warkan ay ku sheegayaan Central Commandiga inaysan wax khasaare ah geysan duqeymahaasi. Waxaa xusid mudan, Cabdulqaadirow, in arrintani ay imaanayso waqti saan sheegayba madaxweyne Donald Trump uu leeyahay waxaan ka dhursugaynaa wadaxaajoodyada dhinacyada aan la leenahay si markaasi loo naaxiyo nabadda. War kaleeto oo soo baxaya ama mukhaabaraadka laga helaya ayaa waxa uu yahay in lidka difaaca hawada ee Maraykanka tiro go-an ay haysteen, tirada go-aneed ee Maraykanku ay haysteenna ay maaragtay taasi sabab u noqotay in kala bar wax ka badan ay isticmaaleen. Dhaqan baa jira ayaa laleeyahay Maraykanku, sida ay leeyihiin khubarada xagga militariga, haddii saanada iyo hubka ay haystaan ama lidka diyaaradaha ay haystaan ay kala bar 50% oo kaleeto ay isticmaalaan, 50-ka kaleeto difaac ayaa loo dhigaa oo lama ogola in la isticmaalo. Sidaas la aligeed ayaana weerarkii Maraykanku uu ku joojiyay halkaas ayaa la leeyahay. Laakiinse si kastoo ay ahaataba arrintan waxay imaanaysaa xilli guud ahaan gobolka xaaladiisa uusan deganeen weli, islamarkaasina wadaxaajoodyo rasmi ah oo looga gungaaraya xaaladihii ugu dambeeyey aysan dhicin. Trump halkan waxa uu kula kulmay galabta Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Waxaa Trump uu waraysi siiyey Fox News oo ah warbaahin taageerta, saad ogtahayba, madaxweyne Donald Trump iyo dowladdiisa. Waxyaabihii uu Trump u sheegay Fox News waxaa ka mid ahaa in maaragtay isagoo magaciisa naaneysta ugu yeerayo Bibi in uu damcay ayuu leeyahay inuu idhaho sii wad dagaalka, ka joojinin Iiraan. Aniguna waxaan iraahdu yiraahda maya, la ima yeerinayo, waxa aan ka sameynayo Bariga Dhexe. Marka dabcan saad og tahayna halkan ayuu ku sugan yahay Benjamin Netanyahu. Waqti kastana xaaladdu way isbedeli kartaa. Hadda oon kula hadlayo wax yar ka hor waxaa jirtay arrinta Sacuudi Arabia.
Oo sidaad og tahayba, Sacuudiga iyo Maraykanka oo iskaashanaya ayaa duqeymo waxa ay ku sameeyeen ba'an dhinaca dalka Ciraaq.
Waan ku tegi doonaa duqeymaha iyo weliba sababta taa, laakiin markaad fiirisid in Iiraan iyada oo Netanyahu aad og tahay in badan marka la eego aad uga horjeedo isagoo ku sugan Washington, Trump uusan duqeynin Iiraan, Iiraan yadda ay kala hormarto islamarkaana dhaqdhaqaaq ciidan Maraykanku isagu waday dartiid inay Iiraan u weerarto, maxay fariin ay diraysaa?
Duqeymahaas
Maxay leeyihiin warbaahinta Maraykanku?
Iigu soo celi.
Marka la eego Iiraan waa marka waxay duqeysay saldhigyada ciidamada Maraykanka, laakiin caadiyan waxay duqeyn jirtay marka iyada duqeymo ay la kulanto. Iyadoo saaka aan la duqeyn ayay duqeyn geysatay waqti laga dhur sugayey kulanka Netanyahu iyo weliba Trump oo lalahaa dagaalka ma ku noqon doonaa. Marba haddii yadda laga hormaray oo lagala hormaray markaasi markaa Trump, maxay warbaahinta Maraykanku ay ka leeyihin? Maxay ka dhigan tahay tallaabada Iiraan ay qaaday?
Ilaa iyo haatan Iiraan tallaabada ay qaaday waxa ay ka dhigan tahay oo si weyn loo hadalhayaa in Iiraan Maraykanku markii horeetaba dagaalkii uu ku hayay iyo gantaaladii uu la dhacayay uu iskiis u joojiyey oo ay noqdeen kuwo maaragtay Maraykanku ay awood iyo dan u run sheegtay, sidaas la-aligeedna uu ku joojiyey. Qaarkood hadda waxa ay leeyihiin Iiraan ayada ayaa baxsad ah oo rabto in ay maaragtay duqeymihii kala hormarto Maraykanka oo ay geysato weerarada ay doonayso inay ku qaado gobolka intiisa kaleeto. Iiraan waxaa ka go-an saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay gobolka ama Bariga Dhexe oo ah goobaha looga soo duulo in aysan daawanin. Dabcan hadda waa sax, wadaxaajoodyaa jiro oo Maraykanka iyo Iiraan dhex maraya, inkastoo wadahadallo toosa aysan ahayn, haddana si unbaa Maraykanku ay uga shanqariyeen ama Trump uu u yiraahday wadaxaajoodkaasi waxaan ka dhursugayaa in natiijooyin wax ku oole ay kasoo baxaan. Marka Iiraan waxay u muuqataa iyadu inaysan macno badan u sameyneynin wadaxaajoodyada, iyadoo xataa mararka qaarkood waayadii horeeta dhehayso wadaxaajood aan galno xabadda ay ku socoto ayaa la arki jiray. Haddase iyadii oo laga joojiyo duqeyntii Maraykanka ayay duqeynaysaa saldhigyada Maraykanka. Marka ujeedadu maxay tahay ilaa iyo haatan lama ogo. Waxaad og tahay markii duqeyntaasi Iiraan ay sidaas u geysatayba wax yar kadib haddana arrintan, inkastoo tiro gadaal baan uga hadli doonaa faahfaahinteeda, ayaa haddana waxaa jirta in Ciraaq si wada jira Maraykanka iyo Sacuudiga ay u duqeeyeen.
Dowladda Sacuudigu sidaad sheegtayba duqeymo ayay markaasi ku qaaday iyada iyo weliba Maraykanka. Miyaanu dhihi karaynaa Sacuudiga dagaalka ayuu ku biiray? Maxaase markaasi laga ogyahay duqeymahaas?
Sacuudiga muddaba waxaa rabay in dagaalka uu kusoo biiro Israa'iil iyo waxaa rabeen Maraykanka, laakiinse gadaal ayay uga baxayeen oo mar walbaba maysan rabin in ay noqdaan waddan banaanka usoo istaagay in Iiraan ay la dagaalamaan ama xulafadeeda ay la dagaalamaanba. Waxaad ogsoon tahay in xataa xiliyadii dagaalada ay socdeen ugu xooganaa bishii Maarso iyo Abriil iyo oo kaleeto, markii la duqeynayo gobolka intiisa badan, in xataa mararka qaarkood la dhihi jiray Sacuudigaa la duqeeyey oo Iiraanna ay leedahay cid duqeysa ma naqaan, anaga maan duqeynin. Warar ayaa sheegaya xataa waagaasi inay Israa'iil duqeyntaasi geysanaysa, iyadoo ujeedadeeduna ay ahayd in ay maaragtay labadan wadan ay si dhib yar ay isugu dhacaan oo qolaba qolada kaleeta ay ka shakiso. Marka taasi aawadeed Sacuudi Arabiyana markaas waa la dhaqaajin waayey. Iiraanna markii dambeeto waxaaba u ekeedba meelaha qaarkood inay Sacuudiga isu soo dhowaanayeen, oo waa tii wafuud ka socota Sacuudiga ee Iiraan imaanaysa, waa tii Sacuudiga ay wadeen xataa wadaxaajoodidii kaamirada dabadeeda ama gadaasheeda dhinacyada dalalkii ku jiray oo Masar iyo Sacuudiga iyo ay ka mid ahaayeen waatay ku jireen. Marka sidaasay tahay, hadda duqeymahan cusub ee maaragtay ka dhanka ah Ciraaq waxa ay keenayaan caqabad hor leh, waayo meelaha la duqeynaya hadda oo Sacuudiga iyo Maraykanku ay wada bartilmaameedsadeen waa meelo ay joogaan dhinacyada daacadda u ah ama saaxiibka la ah ee dalka Iiraan. Waxaana jirta gobolka in xaaladiisa ay isku xirxiran tahay. Haddaad fiirisid Xisbullaahida Lebnaan, haddaad fiirisid Xuutiyiinta Yemen, haddaad fiirisid Xuutiyiinta Yemen iyo dhinaca maaragtay Ciraaq iyo haddaad fiirisid dhinaca maaragtay, maxaan ku rahdaa, iisheeg, Ciraaq, Iiraan, waxoo dhan waa silsilado isku wareegsan oo dana gaara leh oo qaarkood Shiica iyo Soo dhowaanayaan dhinacyo Maraykanka iyo Israa'iil cadowla ah, dhinacyo isku aragtiya ay jiraan. Marka waxaasoo dhan markaa eegtid gobolka intiisa badan, waxaad dareemaysaa in dhinacyadan iska soo horjeeda ay xaaladooda khatar tahay, dhowr wadan oo kala gedisanna colaadda ay si ba'an u saameynayso iyo duqeymahan joogtada ah, Cabdiqaadir.
Waa gartay. Marka aad eegtid dowladda Sacuudiga, daawadayaal, waxaa jira sababta ay u weerartay Ciraaq. Waxaa la sheegay inay tahay inay ku andacoodeen oo yidhaahdeen daraad duqeymihii ka dhacay deegaanka Bukeeg ee bariga dalka Sacuudiga, halkaasoo goobaha shidaalka laga soo saaro ah, drone markaa dronadii iyo gantaaladii halkaa lagu weeraray inay ka yimaadeen dalka Ciraaq. Laakiin Xuutiyiinta iyagaa sheegtay, waxay yidhahdeen annaga ayaa ka dambeynay weeraradan, marka sidaas daraaddeed ayay u weerareen. Hadda maxaa ka soo kordhay waqtigan aan idinla hadlayno? Waxaa la shaaciyey tirada rasmiga ee khasaaraha ka dhashay duqeyntaasi. Markaa wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin ilaa iyo dhowr ruux ayaa markaasi waxyeelo ay kasoo gaartay. Ilaa sideed ruux oo ka tirsan kooxaha ay Iiraan taageerto ee ku sugan dalka Ciraaq ayaa ku geeriyooday kadib markii la beegsaday saldhigooda uu ku yaala deegaanka Nainawa ee dalka Ciraaq. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan sideedaasi dhimashada waxaa raacsan ilaa afar dhaawac oo kale, maadaama waqooyiga dalka Ciraaq la beegsaday. Dhowr meel oo kale oo kala duwan ayaa la duqeeyey baa laleeyahay. Markaad eegtid Sacuudigu saacadihii ugu dambeeyey warar baa laga qoray. Wakaaladda wararka ee dalkaasi ama wakaaladda wararka ee Reuters waxay leedahay shirkadda Aramco qeybteedii Jaysan waa la xiray, warshadda sifeynaysa shidaalka iyo qeybta Jaysan, waxaana la tilmaamayay ku dhowaad 400,000 oo fuusto ayaa maalintii halkaa laga soo saarayay. Weerarkii dhacay 27-kii bisha Luulyo ayaa sababay dhaawac soo gaaray qeybta gaaska warshadda iyo weliba qeybta kaydka shidaalka, sida la tilmaamay. Markaasi lamana oga kii dambeeyey ee ka dhacay bariga dalka Sacuudiga. Sacuudiga dagaalkan uu lugaha uu la galay khasaare intee la-eg buu kala kulmi karaa bay kula tahay duqeynta uu ka geysanayo dalka Ciraaq? Dagaalyanada Ciraaqna way soo jawaabayaan marka la eego caadiyan waa ay markaa tuuraan, waayo drone oo markaasi qof meel dhul lama degaan isagoo kasoo tuuray ayaa waxa weyn ku dhaawici karta goobaha shidaalka. Marka maxay ka dhignaanaysaa marka dagaalkan lugaha ula galayo Sacuudiga?
Sidaas aad sheegtayba, Sacuudigu waxa uu leeyahay kheyraad fara badan oo goglan ilaa iyo Badda Cas, ilaa iyo maaragta dhuumahooda shidaalka ee bariga ilaa iyo galbeedka wadankaasi Sacuudi Carabiya, halkaas oo dhuumaha shidaalka isaga gudbayaan ilaa iyo dekeda Yanbu lagu gaarayo. Marka waxaa jirto, sidaa adiguba hadda aad ka dhawaajisay, in cadaawad fara badan ay abuuranayaan oo gobolka ah. Shalayta haddii Xuutiyiinta dalka Yeman ay ishayeen oo ay duqeymaha iyo cadaawadda u dhexaysay, haddana hadda ay maanta Ciraaq tahay, haddana ay dhinaca kaleeto noqonayso Iiraan, waxay muujinaysaa in Sacuudiga ay yeelanayaan silsilado isku xiran oo sida hadda Israel gobolka intiisa badani ay ugu kaceen dhinacyo isfeer soconaya oo saaxiibo ah, in saaxiibadaasi ay u heshiin karaan kana soo horjeesan karaan. Waxaa jirto Sacuudi Carabiya muddaba in dalalkan saan kuu sheegayba, Maraykanka iyo Israa'iilba ay rabeen inay geliyaan dagaalka Bariga Dhexe ka holcaya, laakiinse boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa gadaal gadaal uga leexanaysay in ay si qaawan oo bannaanka ay usoo istaagto oo ay dagaalkaasi ay dhinac ka noqoto. Marka hadda oo la joogo, sida muuqato, waxaa jirto, Cabdulqaadir, in Sacuudi Carabiya ay isku dayeyso in ay mar kaleeto Maraykankii ay gobolka intiisa kaleeto saaxiib intay kala noqoto ay duqeymo la geysanayso. Marka sidee bay ku dhoofinaysaa shidaalkeeda? Oo waxaynu ognahay shidaalka ugu badan ee Bariga Dhexe kasoo baxay inay Sacuudi Carabiya leedahay. Intaasoo barmiil oo milyan ayaa kasoo bixisa maalinkii goobahan shidaalka. Sidee baa lagu sifeynayaa keedka shidaalka? Siduu ugu sii ahaanaya siduu ahaa? Waayo drones ayay ku hubeysan yihiin, gantaale ayay ku hubeysan yihiin dhinacyadan, xataa dhinaca dhulka ayaa ma aragtay dhibaatooyin fara badan ay geysan karaan. Marka waa caqabad hor leh oo soo korortay iyo furin dagaalo hor leh, waana sidoo kaleeto arrin saameynayso dhaqaalaha boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dabcan dhulalkii ay u iibgeyn jireen shidaalka. Waxaa kaleetoo jirta in marinbiyoodkii labaad oo muhiim u ah isu socodka gaadiidkaasi shixnadaha ganacsiga wado in arrintan ay saameynayso. Haddaad fiirisid, awal Hormuus ayay ahayd oo hal dhinac ah, oo haatanba aynu sheegi doono xataa in maraakiib maantadaas xataa lagu gubay. Laakiinse waxaa jirto in Maaragtay, dhinaca kaleeto xataa Babel Mandab oo dalalkii Asia iyo Africa iyo Yurubba si isku mid u saameynayso ayaa colaadu ay kusii faafaysaa.
Waa gartay. Sida Saaraba ay sheegtay, goor dhoweyd kooxaha Xuutiyiinta Yeman ayaa iyaguna Badda Cas waxay dhanka Baabal Mandab iyaguna ku weerareen markab shidaal waday ee laga leeyahay dalka Sacuudiga, kaasoo lagu magacaabo NCC Ghazal, waxaana ay ku weerareen gantaalada nooca balastiga, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Afhayeen u hadlay kooxaha Yemaniyiinta, gaar ahaan Xuutiyiinta ee lagu magacaabo Yaxya Sariic, ayaa isagu wuxuu sheegay in markabka NCC Ghazal la beegsaday, wararkii ugu dambeeyena ay sheegayaan in waxyeelo ay soo gaartay markabkaasi, waxaana ay ku eedeeyeen inuu ka dhaga adeegay kadib markii digniin la siiyo, la yidhi ka fogow goobahaasi oo meeshaad ku socotid waa qalad. Laakiin gantaaladii lagu tuuray ayaa waxay ku qasbanaadeen baa la yidhi in markabkaasi markaa naaquudayaashii waday ay markaa ay ka leexdaan halkii ay ku socdeen oo ah Baabal Mandab, isla markaana meeshii ay ka yimaadeen iyagu ay ku laabtaan. Waa arrin kale oo aan sahlnayn. Isla saaka waqti markaasi hore oo maanta ah ama markaa fajirkii, waxaa la sheegay ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan iyagu inay bartilmaameedsadeen saddex markab oo shidaal oo nooca shidaalka qaada oo marayay marinbiyoodka Hormuz. Maraakiibtan waxaa la sheegay Iiraan in Iiraan ay sheegtay inay khilaafeen oo dhanka Cumaan ay rabeen inay maraan, way diideen inay ka leexdaan, kadibna waa la gubay oo qaarkood ay markaa waxyeello ayaa soo gaartay. Marka aad fiirisid saddexdaasi la weeraray, maxay fariin oo ay diraysaa? Xaaladdu sidee bay u muuqataa hadda?
Waxay diraysaa in weli xaaladdu aysan deganeyn marinbiyoodka Hormuus. Waxay kaloo diraysaa in maaragtay dhinac markii laga eego aad ogaanaysid in maaragtay Cumaan iyo Iiraan oo isku fikiray, isku aragti ahaa, isku dhinac ahaa, maanta aysan wada jirin. Waxaa jirto Cumaan in maaragtay la rabay muddaba in laga soo gooyo dhinaca Iiraan, oo xataa wadaxaajoedyada qaarkood heshiisyada ay ka wada hadlayeen ay ahayd noo kala dab qaada oo annaga iyo adinka yaan waxba isku jirna, cid walbaba dhankeeda waxay dhaqaale qaadanaysa ama waxay maamulaysa ha u maamulato, oo hadday noqoto marinbiyoodka Hormus. Laakiinse Iiraaniyiintu muddo ayay ku dagaalamayeen inay noqdaan gacanta rasmiga iyo talada kama dambeysta ah ee marinbiyoodka Hormus. Marka sida hadda muuqato, haddaad u weydiisay xaalka Bariga Dhexe, gaar ahaana dhinaca biyaha Hormus, ma aha wax degan oo maraakiibta xataa halkaasi maraya ama rag kala gedisan ayaa la siinaya. Maraykanka iyo Central Commandiga waxa ay leeyihiin: waxaan idiin asteena sameeya, annaga ayaa idin raacayno, halkaan idiin dirna ahaada. Halka dhinaca kaleetana Iiraaniyiintu haddii maraakiibta ay amarada ay usoo jeedinayaan ay qaadan waayaan, ee iyaguna cawaaqib la kulmi karaan. Waxaasoo dhan waa arrin saameynteeda leh, isla markaasina ha go ahead.
Waa mahadsan tahay, Zara. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa uu faahfaahiyey, Qaasim Gharibabadi, arrinta ku saabsan Iiraan iyo Cumaan waxay isku hayaan. Wuxuu yidhi qorshe ku meel gaara ayaa jiray oo Cumaan ay soo jeedisay oo ay ka lahayd in dib loogu furo marinbiyoodka Hormuz. Qorshaha waxa uu dhigayay maraakiibta in hal jiho aysan ka socon, islamarkaana ay ka socdaan labada jiho, oo si siman Cismaanna loo ogolaado, Iiraanna loo ogolaado. Cumaan haddii loo ogolaado, waxay ka dhignaanaysaa inaan loo baahanayn dhanka Iiraan. Teheraan waxay tidhi qorshahan adigaa wadaan amniga iyaga annagu waxba kama bedelayo marka la eego. Qariibaadi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay Cumaan midaa u furan buu yidhi inay ogolaato qorshaha Iiraan xiisadda inta lagu guda jiro, ama ay iyagu raacdo Maraykanka iyo weliba markaasi waxay usoo yeerinayaan. Maxay ka dhigan tahay tallaabadii lahjadda adaga Iiraan ay kula hadlayso Cumaan?
Waxay ka dhigan tahay in aysan Iiraan marnaba ka tanaasuleynin arrimaha biyaha Hormuus, waana waxa ugu badan ee hadda la isku hayo. Saad og tahay, waa waxa ugu badan oo dalka Maraykanka ee dhuunta ugu gashay Iiraan, wadaxaajoodida ugu badan ku qasbaya Trump inuu galo, isla markaasina go'aamada degdega ah ku keenaya Trump uu qaadanayo. Marka waxaa jirto Cumaan in aysan keligeed aysan maamuli karin. Dhinac markii laga eegana, hadda waxaa muuqanaysa madmadooyo fara badan in saaxiibtinimadoodii, isu soo dhawaanshiyahoodii ay soo kala dhex galeen, kuwaas oo saameyn kara dhinac walbaba joogitaankooda biyahaasi. Waxaad ogtahay labadan wadan waa laba wadan oo daris ah, dhan walbana dhinaca kaleeto xuduudda kale leh oo biyihii kulaalaya oo dhankooda uu marayo. Marka.
Muddana waxaa jirta in ay isu soo dhawaayeen oo wadahadallo ay ka yeelanayeen xataa sida laga yeelayo. Cumaan waxay u muuqatay inay si dhow ula shaqaynayso uguna dhowdahay dhinaca Iiraan, laakiinse hadda waxaa muuqanaysa in hadallo fara badan ay kasoo noqonayaan oo dabcan ku salaysan anaguna dhankeena aan gacanta ku hayno.
Ugu dambeyntii, afhayeen u hadlay xarunta Khatam al Ambiya waxa uu isagu sheegay Iiraan inaysan u ogolaan doonin maraakiibta shirkadaha iyo weliba dowladaha ka faa'iidaysta hantida Iiraan ee la xayiray inay gebi ahaanba maraan maribiyoodka Hormus. Generaal Ibrahim Dulfaqaari ayaa sheegay in shirkad kasta iyo dowlad kasta oo hesha lacagaha laga bixiyey hantida Iiraan ee la xayiray laga hor istaagi doono markaasi biyaha Hormus inay maraan. Waxaa jirtay Trump isagu inuu sheegay markab kasta oo la waxyeeleeyo oo Iiraan ay waxyeeleyso, lacagaha ka xayiran Iiraan ee hore looga xayiray ee shidaalkeeda iyo weliba waxyaabaha kale kheyraadkeeda ay ku heshay, in lacagahaasi laga bixin doono, magdhow ahaan loo siin doono markab kastoo la waxyeeleeyay. Iiraan waxay tiri marka markabkii lacag qaata, lacagtaas qaata, ama shirkadii qaadata ama dowladdii qaadata, markaasi xaggaa baan ku fadhinaa. Shimbirkii buuba irsiqiisu waa dhulka bay taagan tahay Iiraan marka.
Soo degayaan.
Waa ka aad iyo
Biyo sare tegay waa la sugaya ayay ka dhigan tahay. Waa sidaasi. Trump waxyaaba badan ayuu uga hadlay. Xataa mar waxaa xasuustaa uu yiraahda haddii hal markab oo marinbiyoodka Hormuus marayo oo ganacsi ay Iiraan duqeyso ama dhibaato u geysato, waxaan u baabi'in doonaa mid kastaba hal maaragtay goob oo maaragtay goobaha warshadaha wax soo saarka, hal buundo oo buundooyinka gaadiidka isticmaalaan, ama xataa meel korontada laga dhaliya ayuu yiraahday, oo infrastructureki waddankaasi dadka shacabka waxyaabahay u baahan yihiin ah ayaa iyaguna saameynta ay ku reebi doontaa ayuu yiraahday Trump. Marka hadalladiisa aad bay u tiro badnaayeen, mar walba oo weerar uu dhacana waxay asaga ula muuqata ayuu ku hadlayay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd wariyaha rugcadaagahna madaxa TV-ga Somali Coverage TV, Zahra Cabdi Axmed, oo aan aad iyo aad uga mahad celinayo sida qiimaha badan iyo weliba markaasi sida tafaftiran ee markaasi noogu falanqeysay macluumaadka kala duwan ee Bariga Dhexe iyo weliba waxa ka socda. Zahra, sharaf bay ii tahay in markaasi barnaamijkan aad igala qayb geshid, waana kaaga mahad celinaya waqtigaaga qiimaha badan ee aad noo soo hortay.
Aad baad umahadsantay, Cabdiqaadir. Thank you adigana.
Guud ahaan daawadayaal, idinkuna waan idin mahad celinaynaa, waayo waxaad tihiin markaasi sanadkayaga iyo weliba kuwana garab istaagaya. Man laa yashkuru naas laa yashkurullah. Idinkuna waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin, laakiin weli garab istaagiin waan u baahannahay, subscribe-kiin waan u baahannahay, like-giin waan u baahannahay, share garayntiin waan u baahannahay, iyo weliba wax walba aad noo garab istaagaysaan. Mahadsanidin.